Koolada nafta kaga siibtay uunbaa la yiri meherad bay ka shaahaysaa. Gabadh weeg baa la keenay, tiina xabsi bay ku jirtaa. Mid weegoo shabaha baa la keenay, tiyo shabahoo khalkhala hana soo raadiso. War aniga naag naag dishay ood ilmo yar dishay ood ceejisay baa laygu shabahaya oo leeya waayadii war iga qabta ummadda. Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaali meel laga gala bale. Markaan le Ilaahu shabahay keeni waa nooca, Ilaahu ti wejigayga kuusan ha keeni markaan leeya waa nooca. Gabadhii sawirkeedaba soo dirtayba, waaba u eg tahayba, afkaa tuubada abay isaga egyihiin. Waxayba ka cabsatayba tiirka in iyada lagu bedelaba, tiirka lagu deldelayo gabadha ilmaha yar dishay, iyadii baaba cabsatay. Ma garatay? Xogta markaan la xiriiray Gaalkacyana, waxaa la ii sheegay gabadhiiba inay xabsiga ku jirto, reerkeedii hortaagan yihiin oo ay dhaheen iska daa inay soo baxda ee maxkamadda soo dedejiya, oo reerihiiba hub isku haystaanba. Waa la dilayaa iyo la dili maayo, ilmay nuujisaaye suga ama magta qaata iyo ma jirtee adeer, firacfaanka labaad ee dilka toogashadaa soo dedejiyaaba laysku haystaa. Inagu war ma oginba, ummado kalaaba isku baaba'aya. Markaasaan miskiintan oo gafuurka uga eg baa saa loola wareegaya. Way shaahaysaa, way shaahaysaa. Iyadiina waxay leedahay iga daaya, waa been, waa been. Way seexan laadahay. Gabadha foostada ka daaya, shabah yaan lagu dilinoo lagu bedelin haddii la rabee. Gabadhan miskiinta foostada ka daaya ku gabadhii Saabiriin.